Way tageen, way wadeen.
Inaadeer Xamsow, anaa had markuu sidaa leeyahay maxay ugu jawaabi waayeen?
Wax
Iyagoo la mikrofoonka ka hadli karaan, maxay ninka ugu jawaabi waayeen midnimadii Soomaaliya markuu sheegayay?
In adeer Maya, Belagubay, eeg, waxa weeye horta marka hore maqaamka waa intaan dee su-aalaha kaleba loo gelin. Xamse sidaa uu sheegay, meesha weligeedba waynu tegi jirnay, waynu ka qayb geli jirnay. Heritage Foundation qaybteeda Africa waxa gacanta ku haysa Jabuuti. Wax loo baahan yahay xataa in laga meeraysto maaha iyanan riwaayad Sulayman. Strategically meesha waxa loogu talagalay sawir baa loogu talagalay.
Okay, marka suldaanka ummadda hadalka adaa wata waa waxaynu yani aynan ka baaqsan karayno, aynu tegi kari aynu mar kastaba yani tegisteedu muhiim inuu ahayd.
Sawir sawirka Maya, may muhiim waxay inoo noqonaysaa muhiim, waxay inoo noqonaysaa maqaam ahaan marka layna ixtiraamo, marka lagu leeyahay Khaatumaa ka soo qayb gelaysa, berri tolana waxaa lagu odhanayaa Awdal State baa ka soo qayb gelaysa. Hadda may fahanti? Waxaa jirta wakti aad shirarka noocaasa ka qayb geli karto oo waxa weeye mataqaana maqaam ahaan ay wacan tahay iyo wakti ayna wacnayn. Maanta nimankaas sawirkii lala doonayey inuu ku dhaco, ama iyagu ha dooneen ama halala doono, sawirkaas wuxuu ahaa sawir la yidhi meesha waxaa lagaga arisanaya amniyaadka Geeska Africa, especially Soomaalida. Khaatumana way joogtaa, Khaatumo State iyo Somaliland State labaduba way joogaan. Halkana xildhibaanaa ka jooga, halkana xildhibaanaa ka jooga. Haddaba garata marka sawir laynala gaadayo in badan laynala doondoonayay buu ahaa. Waxaynu wax dee micnihii inoo qalmana ma ahayn. Anigu ma qabo wax cidi ka arrinsatay oo cid dalkan iyo dadkan iyo ummadan jecele ay ka arrinsatay oo waxa weeye mataqaanaa waxa weye oo ay go'aan ka gaadhay buu ahaana ma qabo. Laakiin waxaan anigu berigii hore waxaan is odhan jiray ninkan Ciro la yidhaahdo ummad waxa hoos boodaysa, sabotage garaynayso, lugaha ka goynaysaan is odhan jiray. Hadda may fahanti? Marka oo goonideeda u abaabulan, isaguna dantaa macaaridnimada unuu ka eeganayo ee uu hoosta iyo dhoosha kala socdo. Niow nimankaas waa shaqaysanayaan, dan bay leeyihiin. Intoodii hore waad aragteen, inta kalena waad arki doontaan. Niman qarsoomaya maaha. Shaqada loo dirsaday baan shaqo qarsoon ahayn. Shaqada loo dirsaday ayaan shaqo sirdoon oo qarsoon ahayne, shaqo ah muuqaalka Somaliland iyo maqaamka Somaliland in hoos loo dhigo oo magac ahaan la dilo oo aragti ahaan la dilo oo philosophy ahaan loola dagaalamo oo strategically loola dagaalamo, istaraatiijiyadda Geeska Africa laynagala istaraatiijiyadda Geeska Africa oo waxa inagii Jabuuti isku keendiray. Haddaba garatay?
Waay, Adoo soo gaabinaya inaad ayno waynu ognahay. Inanka yaree maanta hadlay, isaga laftigiisu sidaad u aragtaa niman la leeyahay aw nimankaa miyaad ka hadashay? Markii hore yarkii Maxamed wuu degay laga hadlaayay, adigu miyaad ka hadashay?
Nimanka laleeyahay Hargeysay soo galayaan.
Ciidanka iyo balorta ciidankaas haynoo dambeey kole waa un dee rag Somaliland oo dee lasoo tababaray. Laakiin si qaldan bay kole dadka qaar wararka noo siiyeen. Hadda maanta waxaa yimi nin madax dhaqameeda baa Hargeysa kasoo degay, qaar kalena wufuud kalena waa imanaysaa baa layidhi, caleemasaarka Cirow imanaysa. Nimankaasi qaarkood dee Soomaaliyuba ninkan ka imanayaa baa laleeyahay, ka yimi waa nin Hawiye ah oo waqladan marba marna lahayd Arab baa noqday, marna wax ba tidhaahda. Arrintaa bal lafteeda isyar duutaan.
Horta arrintaa waa anigii mar dhaweyd ka hadlayoo arrintaas waxay ahayd arrin la odhan jiray.
Haddaydaan waxba qabanayn aad iska hadlaysaan, annaga dhiiggii nagu kicise, balaayana tuste, na wadee dadkii waddanka lahaa haddana waxaa arkaynin, dee naga daaya nadar, dhiigga ha nagu kicinine. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa ma la iska celiya lagu kaco dadkan?
Eeg Beelagubay, waxa la yidhi dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warra meel dheer buu gaadhaa. Innagu warkeenna wixii aynu ognahay dareen baynu bixinaynaa, dadkeennana dee way dhegaystaan. Marka dadkeennu dee feelinka wuu qaadanaya. Dadkeennu waa dad runtii intaan qabo wadankooda ilaashada, dee in kolley balaayo lagu harqiyaana waa dhici karta. Ku soco.
Horta arrintaa anigu anigii ka hadlay.
Habaryaday, ninkan ooyaye ooyaayaan iska celin kari weyna, micid kalaan iska celinayna, ooyaayaan iska celin kari. Yaa dirsaday? Yaa Jabuuti u dirsaday nimankan?
Ooyaya dowladdii
Maya, Balagubay.
Annaga iska celin, annaga dowladda dadku madaxa ha qaadeen.
Balagubay, Baligubay, adiga mid baan kuu sheegayaa: shalay maantaad ka awood badantay.
Abi wasaha foosha xun leh.
Intaa meel ku qoro. Shalay dowlad baad ahayd oo waxbaad dulmiyaysaa baa lagu lahaa. Maanta cid ka awood badani ma jirto.
Walaa waa
Waxa weeye waxay ku xidhan tahay uun cid ka awood badani ma jirto.
Walaa waa
Waxay ku xidhan tahay siyaasadaada, waxay ku xidhan tahay hanashadaada, waxay ku xidhan tahay qaabka aad u wajahday ku xidhan tahay. Waxa weeye, masha Allah, yay Horta arrinta anigu waanigii mar hore ka hadlay oo waxaa jirtay arrin la yidhaahdo isdhexgalka bulshada oo waqtigii Farmaajo la sameeyey, arrintii caleemada, arrintii. Marka arrintan reerahana waa qayb new addition oo lagu soo daray. Waxaa la yidhi reerka Arab la yidhaahdo iyo reerka Habagidir la yidhaahdo wax isku galeen.
Airportka miyaan dad haysan naga baxa lagu yidhaahdo de.
Naagal muudka dee habar gacaliso haddaba hana waalin adiguna eh.
Reerka Arab la yidhaahdo iyo reer la yidhaahdo reer Habargidir oo reer Xaaji Saleebaan la yidhaahdo ayaa la yidhi waxbaa isu galay. Reerkii Arabkana waxaa la yidhi waa inaa halkaa kasoo guurtaan oo meeshan usoo guurtaan, anana waa inaanu meeshaa kasoo guurnaa, halkan usoo guurnaa, waa inaan habla isweydaarsanaa, waa inaan isu soo dhowaanaa, nidaamkaana waa inaad nagu dartaan Somaliland, anaguna nidaamkan Galmudug waa inaanu idinku darnaa. Amuuro noocaasoo dhaadheer ayaa waxa weye adigu arrin waxay ahayd. Markii dambena nimanka Arabka waaban u tegayo, waxaan ku nimanka see wax isugu noqoteen, ma idinka, ma iyagaa inoo soo galay mise idinkaa galay? Waxba ii sheegi waayey. Haddaba garatay. Marka arrin adigu saasay iska ahayd. Nimankan ciidanka intaan ogahay waa niman uu ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed uu xushay oo waxa weye xulan weeyaan. Ma aha niman weli Soomaaliya ka dagaalamay, niman Soomaaliya weli ka dagaalamay maaha. Waa niman bacday ku xidhan tahay, hal meel bay ka dagaalameen, meeshay ka dagaalameenna waa Tigray region. Waxay bacdu ugu xidhan tahayna wax kale maaha, looguma talagelin inay waajahaan Al-Shabaab, looguma talagelin Soomaaliya.
Soo qabsada Maxamed Faarax baad la baxdo, waan ku arkaa. Maxamed Caliyow, sawirkaaga baa ku yaallay. Maxamed Caliyow, soo qabso bal, ku soco haddaadan mashquul ahayn inaad
Nimanka waxaa loogu talagalay hal meel inay ka dagaalamaan. Meeshii loogu talagalay inay ka dagaalamaanna waa Somaliland. Niman lagu soo xoojin doonaana way jiri doonaan, laakiin qorshihii loogu talagalay ee loo samaystay qorshahaasu ahaa. Waa imanayaan sidaa la sheegayo, way soo ciidamada madaxtooyada ayaa loo magacaabaya. Adigu isku wada keeno, waa arrintaa aynu arkayno. Kelmadda ugu dambaysa waxaan doonaya inaan ka idhaahdo inankan qaadadhigayseen ee xildhibaanka ah Tantomo. Ninkaa Tantomo waa nin warkiisa caddaystay. Wuxuu yidhi nimanka xabsiyada ka buuxay 900 iyo dhowr iyo soddonka nina ee lahaye hartiyeed buu yidhi, weliba afka kaba dhowraya hartiyeed buu yidhi. Nimankaa waa niman cadadkoodu aad u fara badan yahay. Niman baa waxaa loo haystaa falal argagixisanimaa, niman baa waxaa loo hayaa falal waxa weye dembi ka dhana bini'aadatinimada. Niman waxa weye way badan yihiin, dembigooda aad bay u fara badan yihiin. Waqtiyo kala duwan baana lasoo xidhay, waktigii dagaalada badankooda lasoo xidhay. Marka intuu halkaa iska soo istaago inuu idhaahdo, isagoo damiirka ummadda ku jeesjeesayo ku ciyaaraya, inuu idhaahdo sharuud la'aan ha lagu sii daayo, anigu waxaan u arkaa kelmad gaf ah oo gaf ku ah shacabka Somaliland, dadka dadku ka xidhan yihiin, dadka dadku ka dhintay, dadka waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland meel ku dhac kaga ah. Waxaan aaminsanahay sharciga iyo waxa weeye mataqaanayay procedureka sharciyeed aynu dejisanay maxkamadda inay meel ka dhac ku tahay. Waxaan aaminsanahay arrintaa in loo baahay inuu ka bixiyo raaligelin ka bixiyo, isagoo ummadda raaligelinaya. Laakiin anigu ma qaba inuu raaligelin ka bixinayo. Waa team Indhacadays baa la yidhahdaa, jaamacadda Indhacadays bay kasoo baxeen. Waa niman isku kalsoon. Muuse madaxweyne ah baa wax idinka qaadi waayay bay aaminsan yihiin, oo shacab aad ku kiciseen, dad aad ku soo harqidaan been, ood barabogaando kusoo harqidaan, ood balaayo kusoo rakibtaan, ood ku meel gaadhaan baa haysataan bay aaminsan yihiin. Laakiin waa la arki doonaa waktiga waxaan la sii wadi karo. Laakiin qarannimadii Somaliland masiibada intaa leeg ba kusoo wajahan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu masiibada inaga badbaadiyo. Waxaan ka rajaynayaa in uu balaayada aynu wada aragno. Waxa maanta inta aan balaayada aragina ee muraayadaha madmadow xidhan waxa ka qarinaya wax kale maahe, waa hebel la xifaaltan iyo hebel yuu kaa dheeraynin iyo hebel baa kaa tallaabo dheereeyey iyo hebel baa wax helay, hebel waxaanuu sidan yidhi. Hadda ma garat? Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa taana in Ilaahayna dhaafiyo oo quluubteenna ka saaro.
Su-aal ma ku weydiin karaa inaadeen?
Ha.
Saacad baan fadhiyay markuu suldaanku soo
Bal wasaka su-aal baan weydiinaya inaan
Maya, ma weydiinaysid, wana bar waan fadhiya meesha kuma dan leeya, maasha Allah, kala habeen.
Inankaa ka laaba kaa soo horreeyay Shankarooney, inankaa ka laaba siinaya in badan buu walaahi joogay. Yacni hadda one hour baad sheegaysa, isagu xanse 2 saacadood buu fadhiya. Ka laaba soo baxa.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waa run in dooraan idin dhegaystay. Waxaan doonayay bal horta qof kasta caawa bal inaan eego muxuu ka hadlayaa. Qodobo aad u fara badanna waad ka hadasheen. Horta caawa nin baan halkan ka hambalyanaya inkastaanu golaha ku jirin, Dhablibaax.
Inkastuu markii dambe ku dhooqaystay, Dhablibax caawa su'aalihii la weydiiyey wuxuu uga jawaabay siday ahayd. Wuxuu beeneeyey oo wuxuu yidhi horta ninkaas annaga xisbigayga kuma jiro, qofkii soo saarana anaa beenaalaa. Si wacan buu uga jawaabay.
Waana xisbigooda wuu ku jiraa, waa iska sheekay. Waa daaha dabadiisa wuu ku jiraa inaad waan ogahay.
Idinku isagu keenu idinku yidhi, laakiin dee ooyaye xisbi buu ka tirsan yahay.
Maya, ooyaaye, ha ha, ooyaaye waa run, ooyaaye waa run, ooyaaye waa run. Me Khaliif baan moodaya, Khaliif Tantooma.
Ha, ooyaye xisbi buu ka tirsan yahay. Kale ninkii dee xisbigaa u doodayey dee runtii kamuu jawaabin, because su-aasha meesha la isweydiinayaa maaha xilkaad ka qaadi kartaa, laakiin xisbiga aad uu ka tirsan yahay way la xisaabtami karaan. Waxay odhan karaan fikradahan waa fikrada adiga kugu gaara, haddii aad ka joog weydan xisbiga waa kaa saarana. Marka runtii aniga waxaan qabaa xisbiga imka ugu khatarta badan inuu Somaliland wax yeelo, ugu khatarta badan ee il gaara in lagu hayo waa xisbiga Kaah. Weliba guddoomiyihiisu waa nin aad iyo aad iyo aad in isha loogu hayo oo hadimooyin aad u fara badan Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey, maantana ku taagan halkii waxa uu ku khudbadaynayey ooyaye iyo waxa uu isagu ku khudbadaynayey wax difference oo dhexeeya ma jiro, isku mid bay ahaayeen. Wuxuu yidhi 10 jeer ayaan idhi ka daaya, ka daaya buu yidhi, ayaan idhi dadka maatada ee la xasuuqaya ee xabadda lala dhacayo la gaban maaya buu yidhi. Markii horena waan idhi, iminkana waan idhi. Wuxuu u arkay ina Xaashi in aynu ku duulnay Laascaanood oo aynu dad xasuuqnay. Afkiisa cad buu ka yidhi, anigu kama yeedhsiinay, Ilaahay baa ka yeedhsiiyey waxa uurkiisa ku jira. Marka xisbiga waa in loo eegaa, waa in la arkaa. Laabsaalax isagoo ka tirsan yahay, Ooyaye isagoo ka tirsan yahay, Khayraye isagoo ka tirsan yahay. Sagaalka nine maanta meesha tegey toddoba isaga ah. Waa nin khatara oo deenjara oo yaqaana inuu siyaasadda siyaasadda inuu ka macaasho.
Toddoba isagaa dirsada meesha u
Halow Beelbay, muudka gal, qof walba ha ka dhex hadlin, habar gacalise, please.
Waa nin u bartay inuu siyaasadda ka baayac mushtareeyo oo marba isagu meeshay dhaqaale ka soo gelayso. Marka xisbiga ilaan iminka urur maaha, waa la dhaleecaynaya, waa xisbi, laakiin waa very very dangerous, waa very dangerous.
Dhaleecayn maaha, ila ninba xusbi ma dhaliilin, ninba dhaliishay wad ninba ninba imika dhaliishay.
Xisbiga ka ah iyo fikradaha uu wato, weliba guddoomiyihiisu.
Xamsow, Xamsow, eede sugaa soo dhigo.
Xamse, waxaan u malaynaya inaad waranka xamishaa ku fiican.
Waxba waad noo sheegin, waa iska inaad iska caytamaya tee socodii adigo kaga jawaabaya waxba.
War niyo waranka xijiso, waan ku arkay niyo nacnaclaato dadka waad ka soo dhex gashaaye.
Dee adna ka laayo inaan racayn inanka waa
Maya, waan arkay dadka afku kaga soo boodaa, wuxuu doonu ku hadlaa. Dhegaysaniyo nacnaclaate halkaa fadhin, shut the fuck up, fadhi, dhegaysa aniga.
Xamsow, dee adna dee inaan ka laayo dee waa ku sidee dee ixtiraam.
Marka waxa weeye ninkaasi waa nin runtii ka bartay tuugada xagga xisbiga ka bartay, siyaasadda ka bartay. Marka ninkaa il gaaraha loo eego, il waa nin ninkaasi cid uu ku xidhan yahay ma jirto, laakiin isagu wuu iibsadaa Somaliland, hawadii buu iibsaday, waxyaalo badan buu iibsaday. Waa nin khatara. Horta taa kaasaan ka odhanaya. Waxaan u malaynaya dee dadka sabooraana waa dad dee fikradaasun kula maaragtay ka daba macaashay isaga. Taa halkaasaan kaga baxaya. Maanta halkaa waxaan maqlaynaa adeertay eedaday, maasha Allah, waxay tiri nin madax dhaqameed oo reer Soomaaliya la soo daayey oo waddankii yimi. Taas waa mid maanta dee weli innaga xisbigii Kulmiye ayaa madaxweynaha airportkana innagaa haysana. Taasu mid innaga inagu khalada weeye, aad iyo aad bay khalad inoogu tahay in nin madax dhaqameeda weli inagoo
Hadday yidhaahdaan anagu noo socdaa ka waran oo iyagu ay
Ma odhan karaan, ma odhan karaan. Dowlad looma dhaarin weli, dhaartii iyo awooddii xis innagaa haysana meesha. Maanta qof wasiira amba qof iyaga mas-uul u haya oo xafiis fadhiya ma jiro. Weli debadday ka yihiin. Marka taas waa innaga. Ninka la yidhaahdo Tantomo, de waxaan qabaa aniga Tantomo sidii bahalkiiba loo xidhay in Abiib loo xidhay in loo xidhayahay Tantomo.
Waxyaalaha uu ku hadlaya, arrimo military buu galay, arrimo qabiil buu galay, arrimo amni buu galay. Dee tantoomaba waxaa looga cabsoonayaa reer ahaan. Anigu maan fahmin sababta tantoome loo xidhi waaye ee inaabib loo xidhay. Yacni waa laba arrimood oo yacni same waxa ay ka hadlayaan. Tantoome in la xidhay ahayd. Maanta wuxuu ka hadlay maxaabiista. Maxaabiista dee shaqo u taalla isaga maaha. Xildhibaankuna waa in amba sharciga waddanku qabtaa amba sharciga xisbigiisu qabtaa. Oo xisbiga iminka ninka halkan annaga dee waddamadan aan joogno, ninku hadduu ka hadlo arrin aan xisbigu ku wada socon, dee xisbigu wuu yeedhaa, wuu la xisaabtamaa. Hadduu ka tanaasuli waayo way eriyaan, xisbigaa laga saaraa. Kama qaadi karaan xildhibaannimada, laakiin xisbiga ayaa laga saaraa. Waxaa la yidhahdaa xisbigeega fikradaha aad wadato kulama qabo, marka waanu kaa saarnay. Laakiin ninkii anigu iga tirsan yahay wuxuu doonana waan ku hadlaa, awoodna kuma lihi. Dee Somaliland oo quray ka jirtaa. Mid waxaan odhanayaa dadka soo gelaya ee doodaya, horta marka hore ha ku soo gelin adigoo caadifadaysan oo meeshaa doontaba ka soo jeeda, u caadifadaysan reerkiinna, amba Muusa laga qaaday, amba Ciraa la caayaya, amba hebel baa la caayaya. Ninka siyaasiga ah ee kursiga fuula, amba mid mucaarad ha noqdo, amba mid xisbi ha noqdo, amba madaxweyne ha noqdo, dhaliilihiisa waa la sheegayaa. Hadday ku gubayso gurigiinna joog, gurigiinna joog oo dadka inaad la doodo ha dhex iman. Waxaan arkay weliba hablahay ku badan tahay, hablaha qaar ba iyadoo maaragtay tontoomaysan ku soo gelayo ordaya, markaasay ku odhanayaan kiinaba waxa kamaad sheegin. Haddaad u caadifadaysan tahay Laab Saalax, amba aad u caadifadaysan tahay ina Khayreeya, amba aad u caadifsan tahay tontoomo, gurigiinna joog. Halkan waa dood, waa laga doodayaa. Qof kasta dhaliilihiisa ayaa la sheegayaa, wuxuu qofku ka qabana uu sheegaya. Waan ka baxay. Qofka dadka uu karka ku haya inay soo galaan oo halkan ka cabaadaanna oonu sii daayey.
Warde adiga laftiga caawa wadagu.
Laftaadaaba caawa dee saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waad salaamay horta, aad baan idin salaamay.
Inaan adkaysaa in yar isug inantaa Shankaroon inaan Xamsow inantaasaa tiri waan degdegsanahay, waad ku xigi doontaa.
Maya, maya, waxaa intaad ka baxdo hadalka laba kelmadood baan odhanayaa, anigu waan ka baxayaa
Ay, laba kelmadood hadday tay qaado. Inantaa Shankaroon wallahi way cabato waxay tiri.
Dee stresska muuqo qoladan Kulmiye ee waxa weeyaan markay isweyday ee waxa weeyaan fashilkoodii garoomada yimi, waxa weeyaan dadka waxa weeyaan tacabka iyo waxa weeyaan siyaasadda la yimi, waxa weeyaan caayaya, waxa weeyaan sidaas saasaqnimada u hadlaya. Wararta waxa weeyaan xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya waxa weeyaan waa xildhibaano lasoo doortay. Waxa weeyaan xildhibaanada lasoo doortayna waxa weeyaan nin xusbi haystaa ma maamulo. Mid baa kaa qaldane, ninkaagaa caytamaya, dadka caayaya lahaa hebel baa tuuga iyo hebel baa tuuga.
Waxba garan maysid. Xisbiga ninka ka tirsan waa ula xisaabtami karaa.
Ognahay oo kuwii dalka
Waxaan u malaynayaa shilimaan baa ku soo gaadhay baan u malaynayaa. Xisbiga ninka ka tirsan waa lala xisaabtami karaa. Nacnaclo weyn baa toon, waan ku aqaanaaye.
Ii kaadi, ii kaadi, sug, sug Xamsa, muud baan ku geliyay. Adda kalaa inaan muud baan muudka gal. Horta ilmaha labadiina waa laba nin oo odayaal oo aan ixtiraam u haya baa tihiin. Dee golahana ha ku wada tirsanina, inaan idin dejiyana waan ka xishoonayaa. Marka nin walowba doodaada ka hadal, waa la isdhaliilayaa. Xamsow, adiga laftigaagu bal ii kaadi, personal attack ha isku samaynin. Dee isug Xamsow, personal attack ha isku samaynina. Eegada, personal attack ha isku samaynina. Xamsow, waa la dhaliilay, isug eedo. Eeg Xamsow, waa la dhaliilayaa xusbiga ururka ka iyo ina Xaashiba, sababta tay imka miidaanku yimi. Marka ha la xamilo, aynu xamilo. Eedo, adiguna aragtidaada hadal, laakiin please personal attack qof qof naftiisa.
Meeshan qurun ma yaalo. Somaliland baynu wada nahay. Dadka meesha jooga waa dadka reer Somaliland. Somaliland ciidina aniga ciidina maanta been iyo ikhyaal iyo waxaan jirin. Aniga dalkii jooga, aniga xogagaala.
Laakiin nimankan la sheegayaa ururka ma ka tirsan yahay, xusbiga ma ka tirsan yahay?
Ayada hadalka ma nooga baxdid. Qof stress ku hayo, biric hayo oo waxa weeyaan meel joogo container ku xariisan inuu maantaba halkan ka qunuudo, dadka ka caayo, wuxuu doono sameeyo.
Way ku Annaga lafta koonteyndaradayda waxba ha ka sheegin, arrintaada ku soco.
Annagaa joogna.
War jaahil baa tahay aan weligii bug iyo qalin isu qaadan. You don't know what you even talking about. Waxaad ka hadlaysa xataa ma garanaysid.
Inaan kalaayo iga xisho dee, kalaayo eedda iga xisho, please, nin weyn baa tahay.
Qof xanuunsanaya baa ta muurka galniyo anigu waxaan kama shaqeyn.
Adiguna Xamsow cayda jooji, Xamsow cayda jooji.
Ayada baa xanuunsanaysa, nacas yow shilimada qaata.
Waa nin naga aamus haddaba dee adiguna.
Inaadan kala aamusan.
Waa labadoodaba waan dejinaya, waa labadii Labadoodaba waan dejinayaa markaa soo qabowdaan kaale.
Labadaba aamusiyo horta.
Labadoodaba waan dejinaya, labada nin ba ixtiraam baan u hayaa. Marka labadoodaba waan dejinayaa markay soo qaboobaan ha yimaadeen. Bas anigu in la ku caytamo dee waa rag waaweyn oo in la caytamana waan diidaya. Waxaan siinayaa Shankaro horay soo baxa.
In adeer, waan ku salaamaya adigii akhyaartaba aad iyo aad. Kolley dee meesha waxaa joogaa waa reer Somaliland uun. Reer Somalilandna inankii suldaanka ummadda halkan fadhiya horta hadalkiisa intii la odhan lahaaba yidhi oo maaragtay wuxuu yidhi wax dee lid oo inaga dhexeeya waa inuu jiro buu yidhi. Waxaynu doonno aynu kasoo jeedno, casaanka iyo cadaanka iyo midabaduna waxay dhammaadaan inta caadahooda. Hadalkaas waa xoojinaya aad iyo aad buu hadal possible oo yahay macquula, waana sida ay tahay. Laba arrimood un baan doon inaan ka hadlo. Midi waxa weeyaan arinta xildhibaanada. Hadday dee topiga ku jirto, kolley topiga ku jirtay. Midna waxaan doonay inaan ka hadlo dowladdan u geli maayo herjeediyo shirka halkaa ka dhacay arrimahaas oo de waynu historygiisa waynu la soconay iyo arrimihiisa. Midna waxa weeyaan xusbigan wadan iyo iminka qabsaday meesha qabsaday.
Arrintu inaan tobiguba wuxuu ahaa xildhibaanada. Marka xildhibaanadii baa la isku fahmi waayo, la isku riixayaa. Aniga kayga muuqanaya
Taa xildhibaanadan u daynayaa bes. Mar haddii intii kaleba la falanqeeyo, rag falanqeeyona, weliba suldaanku aad si u faahfaahsan oo macquulo madaxayga galay uu faahfaahiyey. Taa xildhibaanadan ku joojinayaa, waanan degdegsan, waan bixi doonaa. Taa xildhibaanada wuxuu yidhi ninkii jiray geeriba cadaabaa ii kadee. Horta xildhibaanadu waa meesha laynaga soo galay, mashaakilkana way la kowsadeen oo by the time la doortayba waxay inala soo galeen waali iyo maaragtay dad aada u hooseeya oo aad waxbaba aan siyaasad iyo aan xildhibaannimo iyo wixii loo doortay iyo inay sharci dejin yihiin iyo aada moodaysa inay si u yaacayaan oo dhalinyarana u badan, ay khibradii aqoontuna aada ugu yar tahay siday wax u hogaaminayaan. Reer Somalilandna way isku eegtay oo xukuumadda iyo shacabkuba way isku eegaan. Hadda waxay dhihi wadaanta isha ka xumaata faylkay la tagtaay, mashaakilka iyo daadadku intay kugu soo socdaan baa layska moosaa. Ninkii magaalkan ka degay ee yara caytamayay magaca lahaa Xamse maha, inankii kale hadal macquula buu yidhi. Wuxuu yidhi xildhibaan kasta
Waa iscaayeene inaga daa mar haddayna nalala joogin.
Maya, Anigu ada hadalkooda iscaayeen anigu ma point garanay. Waxaan ka hadlayaa intii aniga iga cajabisay. Waxa weeyaan xildhibaan kasta xusbiga uu ka tirsan yahay ayaa controla oo wuxuu ku hadlay waa run. Iminka UK baynu joognaa, baarlamanka Ingiriiska xildhibaanka qalad sameeya isla markiiba xusbigiisa u yeedhaya intaan cid kaleba u yeedhin. Xusbigu kasoo jeeda inay qabtaan oo ayay ahayd. Waynaynu daawanayno, waynu ogeyno, ama xildhibaan ha ahaado oo baarlamaanka ha joogo ama guddoomiye baarlamaanba ha ahaada, iyagoo xusbiga kasoo jeeday waxay doonaan ay sameynayeen, waynayna daashatay. Haddaan usoo noqdo inankan yare aad tantoomada u bixiseen, anigu hebel hebel buskud iyo maj wax la odhan jiray berigii hore, inankaa yar.
Tan waxbuu feedhay beri baa la yidhi, wax saas oo kale.
May, anigu inankaa yar maxaa abuwalad iyo waxbay ku odhan jireen.
Abuwaladna waa la yidhahdaa, haa.
Ha, inankaa yar xiqdi iyo xumaan nooc walba leh oo deep down oo xididada ka gashay ayaa ku jirta oo Soomaali la-aan nacayba. Unfortunately inuu baarlamaankeena fadhiyo oo uu ninka la yidhaahdo ooyaye isaga deep down ka xumaan badan oo waa ninkay afkiisa waa Ninkay afkiisa kasoo baxday.
Waxaan kala wada daran xabad xabad daanta male.
Inankaan anugu aad baan u daawadaa. Waa ninkay afkiisa kasoo baxday, waxaana lagu soo koriyey xiqdi iyo xumaan iyo waa laydin laayay iyo SNM ha la baabi'iyo. Afkiisa ninkay kasoo baxday weeyaan. Inankaa yar waxaan anigu odhan lahaa banishmentkiisa ha la siiyo, ha la xidho. Oo xasaanadan lagu ordaye, xasaanadan horta anu maba fahansanin. Xasaanadan lagu ordaye laleeyahay xasaanad buu lama taabanayo, wax walba limit bay leeyahay, limitkiisa wuu dhaafay. Inanka arrinta la xidho, waajibkiisa la mariyo.
Jeena dowladdii dagaal baa lagula jiray, bal qoladan qabsataynu eegaynaa dowladdii waxay ka qaban.
Qoladan Qabsatay iminka de waa iska berigii Tigreygii 91kii qabsatay meesha la yidhaahdo Ethiopia, waa same thing. Dhowr iyo 20 sano ayay Tigreygu dagaalamayeen, macawis iyagoo sito oo La yidhaahdo maxaa la dhahaa, kelmadii qimaale ayay soo galeen Addis Ababa. Waa iska Tigreegii xaaladeedii bay marayaan. Waxay u baahan yihiin, even hadday meesha yimaadaan, tababar dheeraada, maxaa la dhahaa, trerino dowladdaas
Waa Tigray tiri.
Dowladdaasi waxay u baahan tahay lot of hard work ayay u baahan tahay oo maaragtay waa kind of Tigreegii beriga wadanka qabsaday oo kale. Marka Ilaahay waxay leeyahan dhinacooda wanaagsan hayna soo xigsiiyo. Dowladdii tagtayna de waxay ahaydba weli waa sii joogtaa. Horta marka kuwan loo dhaariya inoo yimaadaan, hadday sidii berigii Amxaarada meesha looga yimi, Tigreyga looga yimi, xafiis walba waxaa nin Amxaara fadhiyey, dabeedna xabad Tigreeya lala fadhiisiyey, administrationka bara baa lagu yiri, iyo sida teebka loo garaaciyo, sida dee maamulka loo sameeyo, dee maaragtay waa la tababaray. Marka dowladda Kulmiye ee tegaysa, nimankan u imanaya tababar inay sameeyaan oo u dabicsanaadaan oo bal xafiisyada marka hore kusoo hagaan oo dee directionka tusaan oo wax ay hagaan baan horta kuwaana ka codsanaynaa. Idinkuna reer Kulmiyo, dee keebla yururkan iyo qaracdan iyo durba mucaaradkan, anigu horta xusbina ma iyo run baan idin sheegaya, iska dhexdhexaad baan ahay. Anigu Somalilander baan ahay, wadankaygaas inuu ii fiicnaado baan anigu aan jecelahay oo wanaagsanaado. Reer Kulmiyowna hubka dhim, waa mucaaradan durba cusub iyo qaracdan iyo waxaan inaga daaya. Waar idinkuna reer Wadaniyo, caawimo weydiista reer Kulmiyihii hore, waxaa tiraahdaa bal xafiisyadaas looga shaqeeyo administrationka iyo waxa iyo waxaana bara. Intaasaan walaal idinkaga tegayaa.
Maasha Allah, 30 sikin ma kusoo kooba kelmad yaroo aan u baahanay dadku inay fahmaan.
Aad baan idiin salaamay oo idinka
Horta waxaa laga hadlaya maaha nidaam isbedelay, durbe kama hadlayno. Markii Biden laga guulaystay, Biden ilaa hadda Aqalka Cad ma gelin. Hadda may fahamta sida uu Ciro madaxtooyada usoo booqday buu isna u booqday, Mar-a-Lago joogaa ilaa hadda. Laakiin isbeddel baa ku yimi. Waxaad og tahay inuu Donald, ninka la yidhahdo Putin, siyaasadiisi iyo foreign policygiisi iyo tii Ukraine daarayd uu isbeddel ka keenay. Nimankii Taalibaan baa hambaliyeeyey oon weligood madaxtooyo Maraykan ku taalla aan hambaliyeynin. Isbeddel baa ku yimi Middle East, foreign policygii Maraykanku markaa ku shaqaynayey gebi ahaan isbeddel baa ku yimid. Dowlad inay isbedesho aragti siyaasiya oo meesha ka tegayso aragti siyaasiya bedelaysa weeyaan. Muuse markii laga guulaystay isna uu soo istaagay uu aqbalay oo aqbalaada keenay, immediately waxa dhacday wax la yidhaahdo immediate affect. Immediate affect waa isbeddelka isla markaaba yimaada. Isbeddelka isla markaaba yimaada waa ku hareeraha ka imanaya Soomaaliya, Djibouti, Ethiopia, Kenya, Central Africa, South Sudan, Egypt, China, Qatar, intuba siyaasadda hoos bay ula socdeen. Isbeddelkii Somaliland ka dhacay waxaynay soo arkaan inay iyaga saamaynayso. Hadda may fahanti? Marka taan ka hadlayno aragtiyahan kale ee xildhibaanadan iyo waxan kale imika aynu ka hadlayno waa wax gooniya, laakiin tii aanu ilaa xalay ilaa habeen hore ka hadlayno waa immediate effect. Ma aha inuu Ciro xafiiska yimid oo uu qabsaday uu la wareegay, ma waan ka baxay.
Okay, inaad xafiiska inaanu qabsan waa la ogyahay oo weli loo dhaarinin oo ay time u harsan tahay, dee waanu ognahay, taa waan la soconaa. Nimankii hadeerta kadib inan
Shankaroona inaadeer ha ku soo noqonin because Dee maya, maasha Allah, ana waxa weeyaan maasha Allah inaadeer oo meesha maya sug Inaadeer Shankaroone, maasha Allah la hadlaya, maasha Allah inaadeer meesha habee kaaga dalane waxa weeyaan dumarkana dee sii markooda, waayo waxaan arkay meelo badan lagaa soo dubay anoo isla complain garee ayaa waxaan arkay meelo badan oo aad leedahay dumarka aamusa, ninka aamusa.
Waaban tegayaa, waaban tegayaa. Maya, waan yara tegayaa, waan yara tegayaa.
Inaadeer dee waxa weeyaan waxaan maraya waqtigii baa ka haawsana, dad dumar wax bartay oo hadli karayaba meesha jooga. Maaha inaan ninka un lagu celiyo layado haye maxaa tiri, maxaa halkana ka tiri.
Inaadeer, eg, waqtigaagii horta waxaad iskaga lumisay inaad kabalayn aniga iga bixiso.
Maya, anigu saddex jeer baa maanta kuu soo gala wallahi.
Tii hadlaysayba imika dumar bay ahayd.
Maya, Shankaroon waan arkay,
Marka dumarka waxaan ku naqaa way buuq badan yihiin because ma galaan, yacni dumarku emotional bay ila soo galaan, aniguna emotionalka waa necebahay. Markaa ku soco imika.
Inaad qali maya ku socon maayo.
Weliba iyadoo lagaa soo horreeyey.
Ku socon maayo. Waxaan doonaya inaan dhegaystay, intaasaan kuu sheegaya. Waxaan leeyahay laakiin equal hoo loo hadla, laakiin haddii qof keliya question after question after question after question la weydiiyo, dee meesha waxay noqonaysaa Inaad noqoto dhagayste marka dambe ka seexdaba. Marka anigu waxaan leeyahay qofku fikradiisa ha sheegto. Anigu waxa badan
Anyway, waad hadashay, waqtigaaga waxaad ku lumisay bahalkii.
Ma timing baa jiray miyaa? Meel la time garaynayay?
Dame maan time garaynaynay because waa jam oo qof walba inuu haduu doonaya.
Waayo, ku socda, waan dhegaysanaya.
Jam. Okay, waaye waxaan siinayaa inantaa adna yar. Dhowr jeer bay dhacday, bal adnay soo bax. Waan tuuray dhowr jeer. Adnay soo bax. Maxamed Faarax waan kugu xijinaya. Maxamed Nuurow, adnay soo bax. Adna yar, adna yar. That's problem. Qofku hadduu soo bixiyo waan tuuraya, booskan banaysanaya.
Ma Aadam Yara, Aadam Yara ku qoran baan malaynaya.
Aadam baa mise waa Adna? Aadam, Aadam, Aadam Yare.
Malaanaad ii jeedaa dee.
Ya Soo bax.
Haa. Asalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Way maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlaya, ku soco inaadeer.
Mala horta anu in yar baan ku darsanay, aan badnayn. Waxaan ku darsanay marka ugu horeysa horta waxaan ka yara hadlayaa, waxaan u malaynaya inaan si fiican u fahamsanayn heritage-ka. Heritage-ka markii hore waxaa haysan jiray mid la odhan jiray Ina Caynte oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya ka noqday markii dambena.
Inaan haysigiisa halkaa inaad
Marna Afyara haysan jiro jaamacad Dowxa ka dhigay qadarka.
Eeg, wixii haysta iska daa, wixii inaga khuseeyaa ka muhiima iyo xildhibaanadii waxaanu ka hadlaynay.
Mayde waxa markaad garatid mar in yar markaad garatid wax haysta baad fahmaysaa waxay ka hadlaan iyo waxay yihiin.
Caawo, asalaamu calaykum.
Dadkan ya
Wacalaykum asalaam.
Dadkan wax iminka in Cayntaan wuxuu ku jiray, in Cayntaan wuxuu ku jiraa kuwii maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh u magacaabay la dagaalanka gooni goosadka. Waa kuwan isaga iyo maxaa Yuusuf Garaad ay ku jireen ee qoray in laga masaxo Somaliland waxyaabaha meelaha ay ku qoran yihiin oo dhan.
Waa afhayeenka waa afhayeenka buur. Isu balyaal.
Waa dad Soomaalinimada aad
Xuseen Cabdi ma waxaa tahay baladaykaadi in yar isug. Xuseen Cabdi ma waxaa tahay ninkii caytami jiraan faraha ka xidhay?
Maya, maya, ma caytamo in arag, ma caytamo, maxaa cayni keenaya?
Ninkii sawirada qaldanaawiya, bal gudihiisa gala, sawirada u yaalla ninkaa Xuseen Cabdi ii eega. Okay, ku soco.
Xaaway, ma deynaa waa inkooda maagaysaa?
Maya, eega sawirada ina Kaahiliyo dumar ka dhigayo ninuu u yaalay inuu yahay, bal eega, ii eega, gudihiisa ii gala. Gudihiisa ii gala ninkaa, ku soco. Ku soco
Xaawan waxaan ujeedaa un inaad rabo fahansan waxa markaad waxa ujeeda marka waxa aad xaggiisa dambe aad aragtid baad garanaysaa barnaamijka soo socdo. Dadkan Soomaali weyn baa ka dhaadhacsan.
Waa isagii calankii Khaatuma u saaran.
Waxaasna kuwa la dagaalanka gooni goosadka ku jira saddex baa kaga jira meesha barnaamijkana wada.
Waa isaga.
Calanka Khaatuma u yaala waxa u yaala sawir Siilaanyo, inta kalena waa calankii Khaatuma iyo Nimco Jaamacda Nimcada iyo
Dhinaca intaas
Dadku caayaya baa u dhex yaalla, dadu caayaya.
Wadanka caaya maxay yihiin?
Dadka sawirada soo qaata iska tuur, eyga eygu dhalay.
Ina Kaahinu dumar ka soo dhigay iyo waxbaa ugu jiray qaarka aw qaar gabadh ka soo dhigay iyo Muuse u kala jeedjeediyey baa u ooli jiray, waan aqaanay. In sorry, raalli haw inaan waan kaasoo dhex galay. Aadam Yare.
In adeer, maasha Allah, xasuusteedu wacanaa.
Qolka habboon baan Qolka habboon baan ayaan hore isku laynaan ka baloogay weliba.
Weliga qof ka xasuus bacanba ma arag.
Kaygana inaan faraha inaan ka xidhay baan moodayay, faraha kaga xidhay. Markaa gastigu ii soo galay. Ku soco Aadamow.
Anigu caawa oo dhan inantan dhibicduu saarantay baan baaraya. Hadda xalay oo dhan baan wada hadlayn. Imika marka hadashay baan xasuustay.
Inantan waa inanteeni. Ku soco.
Way wad iga xasuus wacanta.
Marka waxaan u socdaa anigoo waxaan u socdaa markay kuwa yihiin barnaamijkooda waa iska cadiya, maaha wax kalena kama hadlaan, waxay ka hadlaan Soomaalida geeska Afrika ku noole sidee bay u wada noolaan kartaa iyo Soomaaliya. Waxa inta jeera la dhigay mar Garoowe lagu dhigay ama laba jeer Muqdisho lagu dhigay, inta kale Jabuuti baa lagu dhigaa. Waxaana waa lasoo ururiya, mucaaradka lasoo badiya, inta badan loo soo ururiya. Yani Somaliland inta badan maamul goboleed bay ka dhigaan, aduu sida u yasi karaa u yasa. Marka horta kaas barnaamijkaas barnaamij yani marka
Ani waa wax uun Somaliland lagu yani afkaaraha Somaliland ka uun yani lagu duminayo oo yani Somaliland lagu
lagu duminayo weeyo, because aad iyo aad walo ina Cayntaan iyo dawaad taqaanaan baan umalaynayaa.
Ina Caynta,
Waxaasaa meesha ku jira iyo mid isagaa haysan jira weliba inta badan isagaa haystay, iyo mid afgaa Afyare la yidhaaho isna de wax ka dhiga, iyo mid Cabdisalaam la yidhaaho.
Hadda Afyara haysta Hadda.
Kuwaas u badan. Afyara imika jooga, laakiin marka hore kan dhinaca intaa u badnaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya noqday. Marka waad aragtay xitaa Xirsi bay mar u yeedhay inaad maqasheen oo lahaayeen wadahadalkaygii mar ay qaar xagan uga yeedhay inaad ogeydeen mooyaane. Marka waa barnaamijkaas, mid waa kaas. Ta kale aan ka hadlayo kaas horta waxda inoo ognahayba weeyaan, waa dhinac buu ka raraya. Hadduu maantana ay Somaliland iyo ay Khaatimo isbarbar dhigeena
Waa barnaamij loogu talagalay siyaasaddeena arrimaha dibadda in lagu koobaa loogu talagalay.
In lagu koobo waxaasaana hay-adana lacag bay kasoo qaataan. Marka waxaasay dunida u faafiyaan oo yidhaahaan intaasaan kasoo qayb gelin moogta. Marka in la tago maaha barnaamijkaas oo kale, in lagaba qayb galo ama muxaafada ama mucaaradaada inay kaba qayb galaan maaha. Mid waa taas.
Ta kale aan ka hadlay waxa weeyaan ciidamadan aad sheegayseen ee xaggan Soomaaliya, haddii arran aslan caadiyan.